Taariikhdu markay ahayd 1492-kii waxaa la qabsaday magaalada Qarnaada, magaaladii iyo dhufaysyadii ugu dambeeyey ee dhulkii Islaamku ay ka talilayeen ee Andalus ayaa waxaa la wareegay oo qabsaday dowladdii Saliibiyiinta ama Kiristanka. Halkaas amiirkii haystay Aba Cabdullaahi Maxamed ayaa isaga iyo ciidamadiisa iyaga oo firdhada magaaladii ka baxay una kaceen dhankaya Morocco si ay inta cimrigooga ka dhiman halkaasi ay ku noolaadaan, iyaga oo gebi ahaanba ka tegay hantidoodii, guryahoodii iyo magaaladoodii. Dhacdadan markayn isdul taagno, waxa aynu isweydiinaynaa maxaa sababay magaaladii weyneed ama dowladdii weyneed ee Andalus, maxaa ku dhacay? Sida oo kale, sidee ayaa ay ku dhacday in muslimiinta laga saaro Andalustii ay haysteen 8da qarni, muddada 800 ee ku siman ee sannadood? Maxaa sababay in uu boqorkii dhammaana uu firxado isaga oo dhuumalaya ka baxsado maamulkiisii iyo magaaladiisiiba? Laakiin waan hubaa in uu yaabkan faraha badani kaa bixi doono marka aynu kutubtii Islaamka dib ugu noqonno, in ay taasi inoo caddayn doonto waxa dhacay in ay tahay wax si waadix ah uu Ilaahay kitaabkiisa inoogu degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ha iskhilaafina, ha isna kala gurina, sida oo kale ha iscollaysanina. Haddaad sidaa yeeshaan waad guuldarraysanaysaan. Kadib markii ay dhacday dowladdii Umawiyiinta ahayd ee Andalus ka talin jirtay, dowlado yaryar oo tiro badan ayaa samaysmay, kuwaas oo qacansaar dhow la lahaa dowladdii Kiristanka ahaa ee jirtay. Halkaasi marmarka qaar ay la xulufaysan jireen Kiristankaasi, una kaxaysan jireen si ay Islaam kale ugu duulaan. Halkaas oo sunnada rabbaaniga ah ee noqotay in uu Ilaahay kala daadiyo, uu khilaafna dhex dhigo ilaa ay dowladahaasi ay ka baaba'aan. Laakiin su'aal aan ku weydiiye, xidhiidhka iyo cilaaqada ka dhexaysa dhacdooyinkan iyo sunnada Eebe ka dhexaysa waa maxay? Waayo aragnimadii laga bartay dagaalkii Uxud. Sanadkii saddexaad ee hijriga, Nebi Maxamed waxa uu amray ciidankii leebka iyo qaansida ku dagaalamayay in ay buurta fuulaan, aanay ka soo daadegin hadday wax walba ay dhacayaan. Laakiin intaas kadib siday wax u dhaceen? Muslimkii amarkii nebiga way jabiyeen, buurtiina waa ay ka soo degeen. Halkaas ay muslimiintii isqabteen, jab iyo dhib badanna ee dagaalkaasi ay kula kulmeen. Intaasi kadib Ilaahay ummaddii muslimiinta ahaa ayaa ula hadlay oo waxa uu ku yidhi: aayado cadcad ayaa Eebe subxaanahu wa tacaala uu inagu xasuusinayaa in sunnada rabbaaniga ahi uu bilaadanku maro ciqaabaha khaladaadka uu galo, si uu wax ugu qaato kana taxadiro inay mar labaad ay ku dhacdo taas oo kale. Walow muslimiintu xilligaasi ay la tacaalayeen dhibkii tirada badnayd ee ka soo gaadhay dagaalkaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu caddeeyey in maanta wixii ku dhacay ee hore mushrikiinta ay ugu dhaceen, oo waa dagaalkii Bedere, oo aanay ahayn guuldarradu wax keligood uun ku kooban. Eebbe waxa uu sheegay inaanay murugoon oo aanay niyad jabin. Guusha maanta laga helay iyo guuldarrada ka soo gaadhay dagaalkaasi aanay macnaheedu aanay ahayn in muslimiinta mar kasta laga sareynayo lagana guulaysanayo mar walba, balse ee mar kasta iyagu guusha iyo sarreynta ay helayaan hadday hal shardi ka soo baxaan, hadday iimaankooga ay ku dheganaadaan Ilaahay iyo rasuulkiisu wuxuu farayna ay ka soo baxaan mar walba, iyaga ayaa mar kasta guusha iyo sarreynta helaya. Ilaahay waxa uu xusay subxaanahu wa tacaala in ay sunnadiisa ka mid tahay in uu kala saaro oo uu kala xulo oo uu imtixaamo cidda uu iimaanku dhabta ka yahay iyo cidda kale, sida oo kale addoomihiisa saalixiintaana uu ka dhigto shuhadaa. Andalus dib inagu yara celi. Michael Ancel ayaa buuggiisa Lost History ku yidhi: intii lagu jiray taariikhdii dheereed ee u dhexaysay furashada Taariq Ibnu Siyaad uu furtay Andalus ama Spain sanadkii 711-kii miilaadiga ilaa 1492-dii markii ay la wareegeen Kiristanka ama Salaybiyiintu ay soo gashay Queen Isabella, waxa ahayd xilli ay Andalus kulansatay horumar la yaab badan oo ay ka mid ahaayeen dhanka architectureka ama naqshadaha, dhismaha, miyuusika, literatureka ama suugaanta, filosofiga, caafimaadka iyo weliba sayniska. Nasiib darro, horumarkaas oo dhan waxaa lagu daray liiska taariikhda la ilaaway. Mar kale aan ku weydiiyey, siday uga baxday xadaaradii Andalus ee reer Yurub ka dab qaateen marka ay maqlaanna karaamadda iyo heybadda muslimiinta qalbigooga ku soo xaadiri jiray, sidoo kalena horumarkay maanta ay marayaan sabab uu ahaa? Jawaabta su'aashan waxa aynu ka helaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed. In yar aynu ka waranno sida ay wax u dhaceen. Kutubta taariikhdu waxa ay ka warramayaan.
Laga soo bilaabo furashadii ay furteen taariikhda Islaamku Andalus sanadkii 92aad ee Hijriga ilaa dhammaadkii qarnigii afraad ee Hijriga, in ay Andalus lahayd quwad keliya oo dhex ah ama hal hogaamiye oo keliya, ilaa la gaadhay burburkii dowladdii Umawiyiinta, taasi oo kadib ay samaysmeen sideed dowladood oo yaryar ama maamulo yaryar oo la odhan jiray Duwalu Daa'if. Sida la sheego, dowladahan yaryari waxay ahaayeen boqor kasta ama reer walba in uu samaysmay dowlad iyagu ay iska leeyihiin oo isku difaacaan. Ku darso oo magacyo qurqurux badan oo maqaarsaar ahna ay la baxeen, magacyo aan islahayn taagta iyo tamarta ku dhex jirta, halkaas oo mararka qaar iyagu ay isku kici jireen, ay u kala dheerayn jireen sidii Kiristanka oo midba midka kale uu soo kaxaysan lahaa. Da ogow, waa dowlado Islaam ah oo markii ay laba isqabtaan, Kiristanka ee dabada ay soo gelinayaan si uu midba midka kale uu uga adkaado. Imaam Ibnu Xazmi oo wakhtigoogii noolaa oo inoo sawiraya xaalka xilligaasi socday ayaa waxa uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, hadday dantoodu ay ka geli lahayd ay u arkayaan in ay Kiristan ay noqdaan oo diinta Islaamka ay iskaga baxaan, way u kala dheereen lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa aynu aragnaa in ay gargaar ka baryayaan Kiristanka, iyaga oo magaalooyin dhan iyo qalcado fara badan ee Islaamka ay ka saareen si mutadawacnimo ah u siinaya, sidoo kale ku wareejinaya dadkii Islaamka ahaa ee dhulkaasi lahaa. Xaalka noocaas ahi waxa uu dhaxalsiiyey tafaraaruq, khilaaf iyo itaal yari, iyo weliba ku darso oo dhaganugeyl ay u dhaganugul yihiin saliibiyiinta, taas oo sababtay in ay kor u kacdo saliibiyiinta awooddoodii, halkaasi oo ugu dambayntii iyagii ay mid mid ay cuneen, mid midna ugu takhalluseen, aakhirkiina ay ku dhiiradeen in ay meesha ka saaraan dowladdii ugu dambeysay ee Islaam ah ee Andalus ku taalay, taas oo ah dowladdii la odhan jiray Dowlatu Bani Axmar, taas oo caasimad u ahayd magaaladii aynu ka soo sheekeynay ee Qarnaada. Waxaan Andalus ka dhacay ma aha wax cusub, laakiinse waa wax sunnada Ilaahay ku jirta, sida uu ugu talagalay Eebe adduunkan inuu u shaqeeyo, ee Qur'aankiisa kariimka ah meelo badan iyo marar badanba ah inooga waramay. Sida oo kale waxaa jira aayado tilmaamaya in khilaafka iyo kala fogaanshaha ummadda Islaamka ahi ay sabab u noqoto, keensatana guuldarro iyo inaan la wada noolaan, iyo in laga dheefo dhaganugaanshaha qof gaal ah lasoo kala dhawaysto gaalkii cadowga Ilaahay ah, iyo weliba khasaare adduunyo iyo mid aakhiro, taas oo ah dhibka badi dadka Islaamka ah iminka haysata, in aad ka soo dhawaysato gaalkii qofkii muslimka ahaa ee kula iimaanka ahaa, ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: jacaylka muuminiinta dhexdooda taallaa waxa ay ka dhigan tahay sidii jidh keliya oo qof keliya ku yaala. Taasina waa tusaalaha iyo naxariista dadka muslimiinta ah dhex taala ahe, in aad ka jeclaato, ka soo dhawaysato gaal Ilaahay uu fogeeyey qof kale oo muslim ah, sida oo kale aad ugu gargaartid jabka ummadda muslimiinta ah iyo qofkii walaalka ahaa ee kula dhashay. Waxa ay la macno tahay in aad amarkii Eebe aad diiday, sida oo kalena aad adduun iyo aakhiraba aad khasaartay. Tusaalayaal badan oo noocan ah iyo wixii ku dhacay dadkii inaga horreeyey ayaa ay taariikhdu inooga warramaysaa, una baahan in aynu u fiirfiirsano oo aynu dhuganno, in aynu wax ka baranno cawaaqibtii xumayd iyo ficiladii xumaa ee ay samayn jireen, xumaanta ay ka dheefeen, si aynu inaka aanay inugu dhicin taas oo kale.